Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan uga hadlayno Mahad Salaad, agaasimaha NISA oo tegay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Awooddii Al-Shabaab ayaa la burburiyey, baadii ay ka qaadi jireen ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa hal bacaale lagu lisay, taasoo ka dhigan in nabad sugidda Soomaaliya awood lama filaana ay la soo baxday. Waxaan kaloo eegi doonaa nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay fashilyana ayaa la yidhi walxa qarxa oo la doonayey in weerar ismiidaamina lagu galo xarunta Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaabka ay doonayeen inay beegsadaan. Arrimahaas ayaan faahfaahinno iyo falanqeyn ku saabsan idiin haynaaye, u diyaargarooba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da Mey sanadda 2023-ka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka naga ilaawin channelka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno magaalada Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa fashiliyey shabkad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay doonayeen inay weeraraan Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana xarunta Beerta Nabadda ay ku taallaa mid ka mid ah irdaha laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen jaakado ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo la doonayay in la geliyo gudaha Beerta Nabadda iyo mootobajaaj qayb ka ahayd qorshaha weerarka oo Beerta Nabadda in lagu bartilmaameysada la doonayey. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey shabkad loo diyaarinayay weerarkan oo ka koobnayd kooxdii qaraxyada waday iyo weliba koox kale oo hubaysan oo qorshahoodu ahaa inay gudaha u galaan Beerta Nabadda. Dhaqdhaqaaqa shabkadan ee diyaarinta weerarkan ayaa waxaa la sheegay inay la socotay hay-adda NISA, taas oo ugu dambeyntii keentay in sirdoonka qaranku ay maanta si xirfadaysan u fashiliyaan weerarka oo kooxda Al-Shabaab ay damacsanaayeen. Weerarka la fashiliyey ayay doonayeen khawaarijtu inay ku waxyeeleeyaan dadka Soomaaliyeed ee usoo nasiinada taga goobta loo yaqaano Beerta Nabadda oo ku taalla degmada Xamarweyne, kuna doonayeen inay ku burburiyaan ganacsiga goobtaas, taasoo muujinaysa cadaawadda ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka go-an tahay inay sii labalaabato dadaalada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab iyo ficiladooda arxanka daran, iyada oo uga mahadcelisay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee u heelan inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo weliba sharafta dadka Soomaaliyeed. Si kastaba, ciidamada amniga caasimadda magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ku guulaystay inay hoos u dhigaan falalkii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho, xilli guluf dagaal oo xoogan oo kooxda looga soo horjeeda uu ka socdo qeybo ka mida gobolada dalka. Sawiradan ayaa lasoo bandhigay oo la doonayay in kooxda Al-Shabaab ay ku weeraraan xarunta Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho oo ah goob dalxiis ahaan dadku iyo nasiina ahaan madadaala ay ugu tagaan, waxaana ay ku taallaa mid ka mid ah agagaarka albaabada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kalena, agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa tallaabo deg dega qaaday marka loo eego sida uula dagaalamay baadii ay kooxda argagixisada Al-Shabaab qaadan jireen ee suuqa Bakaaraha. Wariyaal ka tirsan dowladda ayaa tegey oo mid mid u tegay xarumaha ganacsiga waaweyn sida suuqa dahablaha, suuqa dharka, midka kabaha ee suuqa Bakaaraha, islamarkaana ay ganacsatada weydiiyeen baadii laga qaadi jiray ee Shabaabku inay hadda yaraatay, ayaana ay ka warameen.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay, alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Amnigeena aad uu fiican yahay, Ilaahay wuu noo gargaaray, ganacsigeena waa fiican yahay, waxaan haysanaa nabad iyo barwaaqaan haysanaa, wax dhib oo jira ma jiraan.
Amniga suuqa aad uu u wanaagsan yahay xilliyadii hore iyo xilligan haddii loo joogo. Maasha Allah, suuqa hadda amnigiisu aad uu fiican yahay. Waxyaabihii hore jira hadda ma jiraan, alxamdulilah, aadaan uga fiicannahay. Ganacsigeena waa noo socdaa, 3 saaca habeenimo, 4 saac, 3 saacaan ka rawaxnaa. Waayo ciidanka sida amniga uu soo galo Bakaaro, baadii hore ma jirto, wixii la bixin jira ma jiraan. Khawaarijtana waa ciidankii ka adkaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax baada hadda aan bixinno male. Canshuurtaas degmada Howlwadaaga iyo gobolka Banaadir asteeyeen, canshuurtaasaan bixinaa, wax baada ma jiraan, waana laga fiican.
Xaaladda amniga waa fiican tahay, 99% waa okay.
Gudoomiyuhu waa shaqayhaa, ciidamada dhar caddaa waa shaqeeyaan, ciidamo kala duwan oo badan suuqa waa joogaan, waa shaqeeyaan. Gudoomiyuhu si fiican u shaqeeya waayaha.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa dhowr muddo ah hadda, bilaa Ramadaanta ka hor ilaa kadib, waa noo fiican tahay, alxamdulilah. Jawigu waa degan yahay.
Maxaa farqiga u dhexeeya bilihii hore iyo bilaha?
Farqi weyn, farqi weyn.
Oo amniga iyo gudaha suuqa ku sugaya.
Farqi weyn aa u dhexeeya, xasuusan maaha. Ilaa hadda amniga sidii hore markaa waa isbeddel weyn ku dhacay.
Al-Shabaab ayaa godkooda biyo ugu soo galeen, iyada oo suuqa Bakaaraha inta badan ciidamada nabad sugidda lagu daadiyey oo dhaqdhaqaaqa waxaa la yareeyey ayaa la yidhi goobaha ay lacagaha uga qaadi jireen ganacsatada maleeshiyada Al-Shabaab. Dhinaca kale, xog hoose aan ogaanay ayaa sheegaya in deegaanada Shabaabka ay maamulaan baabuurta ka yimaada waayihii dambe in xabsiga loo taxaabayey dadka saaran oo dhan iyo xitaa darawallada baabuurtaasi kaxaynayay. Deegaanada gobolada Shabeellooyinkii Shabeellaha Dhexe ee dadka laga xiray waxaa ka mid a Kuunyo Barrow oo ka mid a meelaha ay Shabaabka ku xoogan yihiin, iyada oo haween iyo caruur ka yimid deegaanadaas Shabaabku ay maamulaan markii Muqdisho ay soo galaan kadib ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigayeen oo xabsiga loo taxaabayay. Ilaa haddana waa ay xiran yihiin. Taas ayaana qayb ka ah baa layidhi tallaabooyinka argagixisada Al-Shabaab lagula dagaalamayo.
Dooda Soomaaliya ee maanta waxay taagan tahayba waa run. Caaishane su-aasha meel sax ay ka keentay. Bacda Shabaab waa dood taagan. Dayn cafinta kadib na waa dood taagan. Waxyaabaha ajandayaasha waaweyn ee dadka maangalka ah ay ka hadlaan maanta waay. Waxaa jirto dadka managementiga iyo maamulka iyo maareynta bartaayo iyo dhaqaalaha iyo ama social way soo wada mareen. Waxaa jira nin professor oo Maraykan oo la yidhaahdo Abraham Maslow. Abraham Maslow nin psychologist ahay, wuxuu soo saaray nadariyad la yidhaahdo Maslow's hierarchy of needs. Baahiyadu waa darajooyinay kale la leeyihiin. Nin baahan, nin ooman oo oon haraad kala caddahay, haddii aad u soo taagto dhala barafuuna oo $100 joogta iyo bakeeri biyaha oo biyo xaraar ah, weliba biyo macataan ahayn, kee qaadanaya? Bakeeriga biyaha oo qaadanaya. Waa run, Shabaab markuu dhammaado Soomaaliya paradise jannay noqotay, jannooyinka Ilaahay abuuray mid kamid ay noqotay, waaba la dhihi maayo maya. Laakiin mushkilo aan maanta mushkilo ahaynaa beri soo baxaysaa, mushkilo dhaqanayso. Maanta mushkilo ma aha, laakiin waxyaabaha kamida waxaa ka mid a lay weydiiyey hadda ka hor: war Shabaabaad kiciyo haysaa, macawisley iyo maleeshiyaadna waa soo saartay, maleeshiyaadkan beriyay qabiil qabiil iyo isku qabsanayaan, sideed yeeli dadki? Si aan u fahamsiiyo marka, leanna maleeshiyaadkii shalay iyo dhibaatadii shalay dhacday ayaa maskaxdooda ku qufilan. Waxaan dhahay qof haddii uu ku dhaco kansar, qofkaasi definitely nafsadiisa Ilaaha haya, meeshay gaaraysa Ilaaha garanayo, laakiin kansarkaasi waa u dhimanaya. In la daaweeyo xataa ma sahlana, oo waad aragtay soo noqnoqdaa, wuu soo noqnoqdaa. Qofka kansarka hadduu ku dhacaahi, kansaraa ku dhaca qofkan marka la yidhaha, dhimashaa loo hamiyaa, waa loo duceeyaa, waana la daaweeyaa dabcan, laakiin percentageka daawoobaya waa yaryahay, percentageka dhimashada ayaa ku badan kansarka, weliba dalalkeennan fuqarada ah oo masaakiinta ah. Cudur waay. Qofku haddii kansar weliba uu madaxa ka galo, definitely qofkaas waa dhimanaya. Ilaaha cimrigiisa haya, bishaan muu dhimanaya, bisha daba 10 sano kabacdi Ilaahayaa garanayo. Laakiin qofku hadday malaria ku dhacda ka waran? Kiniiniga malaariyada loo soo qabto qofkan, qandhadii xoogaa waa ka soo jabtay, dabargoyn ha la siiyo, waa ka gudubiyey, waa ka socday, waraa sanseeri hoosta galay, malaariyada kanaacadayna ku cunin, waa socday. Annaga waxaan dhahay marka Shabaabna waa kansar madaxa nooga jira, waa u dhimanaynaa. Macawisleyda berri problemka nooga imaan kara haddooba nooga yimaadana waa malaria, waa daaweyn karnaa. Marka waxaan rabaa Shabaab kadib dhibaata waa imaane, culaysi waa jirayaan, laakiin waa daaweyn karnaa. In kasta oo ilaa iyo maanta dadka Soomaaliyeed ficil dhulkii la xoreeyaan arkayna oon dowla weli gaarin oo aanay ka jirin amni, ciidamo amni iyo maxaakim iyo aanay weli ka jirin.
Dadku ay nool yihiin aanan weli laysdirirayn, laysdilayn, laysdhacayn, isbaara jidka aanay oolin oo meelna aanay dadka Soomaaliyeed bisay lay gaareen. Dowladnimaa ka maqan, dowladnimaa rabnaa. Caaisha waxaan leeyahay marka Al-Shabaab khayraa ka dambeeya.
Guud ahaan intaasa kusoo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka naga ilaawin, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.